Munaasabadani oo daarnayd mahadnaq, taasoo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dhammaystay shahaadada heerka labaad ee kuliyadda qorsheynta mashruucyada iyo maareyntooda jaamacadda Admas, taasoo ujeedadeedu uu ahaa inay u mahadnaqaan maamulka jaamacadda Admas iyo macalimiintii wax soo barayay muddadii ay ku jireen hayaanka waxbarashada shahaadada labaad, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, hadalkan iska daba qaatay qaar ka mid a ardaydii munaasabadan soo qabanqaabiyey.
Ardayda ku jirta BBM programkoodu oo dhammaysatay ayaa xafladdan soo qabanqaabisay oo waxay ku sharifayaan macallimiintooda, profesorada iyo managementka ayay taariikh u noqonaysaayoo ay ku maamuuseen. Halka waxaan uga mahadnaqaynaa profesoradii hawl weyn nala qabtay si wanaagsan intii programkayaganu socday, master degreega lagu qaadanayay, juhud badanna gelisay, hawl badan iyo haddii aladmo investment badanna gelisay ayaanu doonaynaa halkan inaanu uga mahadnaqno. Waxaynu mahadnaqa ku daraynaa jaamicadda Admas. Aad bay u mahadsan tahay. Waxay inoo soo qabanqaabisay profesoro heer sare ah, professional ah, specialist ah oo heer sare ah.
For the first time, I would like to give a special thanks for the organizers of this ceremony. And as a part, on behalf of the student, I'm very happy to be part of this thanksgiving ceremony for this night as graduates of 2020, mostly in project planning and management section in Admas.
Daaranadu way fara badan yihiin marka diinta iyo aqoonta laga hadlayo. Waxaan aad iyo aad u jeclaysan lahaa mar kasta, maadaama beritoola noqon doontaan madaxda mustaqbalka, in aqoontaa maanta Ilaahay nagu guuleeyey inay Ilaahay kaga cabsataan haddii Ilaahay raaho, oo mar walba Alla kacabsiga Ilaahay mar walba xagga sare idiin taagan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sakhara Allahu ilayhi dariiqan ila aljanna." Inkastoo culummadu isku yar qabato cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga ah, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oon ka mid ahay culummada qabta in cilmiga maadiga laftirkiisa diinta wax loogu qaban karayo.
መጀመሪያ ጊዜ ስሜ ሙስጠፋ ሐሰን ይባላል። መጀመሪያው ደግሞ ትልቅ ምስጋና ለአላህ ይገባል። ከዛም ቀጥሎ ክቡር እና ክቡራት እዚህ ትልቅ ደስታችን እንኳን አብሮን ደረሰን፣ እንኳን አብሮን ደረሰን ለማለት ይፈልጋሉ። ከዚህም ቀጥሎ ከልባችን የመጣን ሰላም፣ ክብር እና ፍቅር ለአድማስ ዩኒቨርሲቲ ከፍተኛ አመራር እና ሰራተኞች እና የማይረሳቻችን አስተማሪዎች ለማለት ይፈልጋል። ከዚህም ቀጥሎ የከፍተኛ አመራር post graduate መስተር ማሃድ፣ ዶክተር ካሊድ እና ፋቲማ ዓዊል እንዳሁም እሷ ስለየሌላት ለትልቅ ምስጋናት ይገባታል ስለ ስራ እሷ።
أريد أن أشكر الدكاترة الموجودين كلهم باسمه وصفته، ابتداء من الدكتور فكادو، الدكتور عمر، الدكتور عبد القادر، الدكتور خالد، الدكتور مهد. وأنا سعيد جدا بهذا الاحتفال، وكنت أتمنى وأتطلع أن أكون بينكم، ولكن أراد الله أن أكون، إن شاء الله سألحقكم.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaago, inkastoo aanu presentationadii soo istaagin, laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u mahad celiyo macallimiintii ardaydan waxwada dhiganaynay labadii sano, oo aan idin leeyahay waxbarashada iyo dadaalka iyo maxay ahayde sacyiga waxbarashada aan ugu jirno inaynaan halkaa ku joojin. Waxaana example fiican inoo ah Xaaji Cismaan oo aad wada arkaysaan oo wax nala dhiganay intaas. Inkasta oo maxay ahayday de age-gaa ku jiro, haddana waa qof aan ka daalin inuu wax barto. Aad baan ugu mahad celinaya.
Galaaska horta galaasyada kale wuxuu dheer yahay Xaaji Cismaan. Xaaji Cismaan, aad baad noo dhiirigelisay, aad baad u mahadsan tahay. Galaasku dee galaasyada kale aad wuxuu dheer yahay waxa weeyaan waa adigu ku dheer yahay. Thank you baan ku leenahay.
Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamaya. Insha Allah kulankan ma noqon doono kii isugu keen dambeeyey. Insha Allah qof kasta iyo meel kasta uu joogo, dee waxaynu nahay dad intaasoo sano isla soo joogay. Hadday howlo iska soo galaan iyo haddii aynu wax isaga baahano, wixii caawimo iyo taakulayna, dad is ogaada aynu noqono insha Allah.
Waxaa iyaguna munaasabadda hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a macallimiintii iyaguna la maamuusayay, waxayna u mahad celiyeen ardayda maamuustay ee munaasabadani soo qabanqaabisay.
You guys are so amazing, so excellent. I'm really thank you so much for the time we have. And I will also have one more assignment to give you.
Today it is one milestone for you. I would like to congratulate for that.
Markaa horta waxaan usoo qaatay gabaygaa inaan idinku mahadnaqo in aad macallimiintiinnii sharafteen oo aad muujiseen in ay abaal idinku leeyihiin. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay ardayda hablaha iyo inamadaba aan walaalaha nahay ee quruxda badan. Inamada iyo habluhu runtii aad iyo aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waxaan dareemayaa oo anigoo shakhsiyan aan dareemayaa in aan caawa waqti fiican aan wada qaadan doono. Habeenkan oo kale waxa weeyaan aniga shakhsiyan waxay u tahay habeen ii gaara.
Laakiin qofka biniaadanka in thank you la tidhaahdaa waa shay aad u muhiima. Caawana de waxay noogu qoran tahayba ciwaankeenna Thanksgiving inaynu isu mahadnaqayno, soo ma? Marka yacni waxa weeyaan taasna aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa anigoo afkii maamulka iyo afkii maamulkiina post graduate iyo kii jaamacaddaba ku hadlaya. Kolley wax yar baa inoo hadhay insha Allah. Dadaalka waxaan jecelaynaa halkaa kasii wadno, inagoo sidaa wada qurux badan, meel kasii qurux badan oo xafladdii weyneedna aan isugu nimaadna haddii Ilaahay idhaahdo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadaad sharafyo lagu maamuusay macallimiintii ardaydani wax soo barayay muddadii ay ku jireen hayaanka waxbarashadooda. Rashiid Baarcad, Eryal TV, Hargeysa.